Sanadkan 2026-da ayaa la ogaaday in qorshayaal dagaal oo aada u ballaaran oo guracan, kuwaasoo saameyn aada u weyn kusii yeelan doona Soomaaliya. Suurtagalna ay tahay markii ugu horreysay taariikhda in ay quwado isdiidan ay ku dagaalamaan Soomaaliya, iyo in ay Israa'iil markii ugu horreysay saameyn toosa ay ku yeelato amniga guud ee dhulka Soomaalida ay dhici doonaan. Warar ay shaacisay xukuumadda Netanyahu iyo kooxda markaasi dhiigga ka macaashta ayaa korkii ugu horreysay bikaacisay inay dhici doonaan dagaallo cusub iyo sidoo kale ku fidinta goobo istaraatiiji ah ilaa iyo badda Cadmeed, taasoo kolkii ugu horreysay wadna kurkur ku noqon doonta indheergaradka dadka Soomaaliyeed, halka indhowgaradka inta badan awoodda haystaa ilaa hadeerto aysan dareensanayn waxa caalamka iyo gaararka ka dhacaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn ood ku maqli doontaan arrimo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale sirdoonka xuraanka wararka ah soo kordhay. Dalalka Khaliijka ayaa weli isku dayaya inay xakameeyaan arrimaha dagaalka Iiraan ka dhashay iyo sidoo kale wax loo arki karayo madax banaanidooda dhinaca ay u isticmaali lahaayeen gacanka Hormuus. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa aad iyo aad uga welwelaya mustaqbalka 32 kilomitir oo marinbiyood ah, taasoo macnaheedu ay tahay in ay Hormuus ka hadlayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in dalalka reer Carbeed ay dhankooda ay doonayeen inay wuxuun ay kasoo naasacadaadaan heshiisyada. Xukuumadda Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa Maxamed Shahbaaz Shariif iyo taliyaha awoodda badan ee ciidanka qalabka sida Field Marshal Caasim Muniir ayaa isku dayay inay badbaadiyaan wadahadalada. Qaar ka mid a wariyaasha diblomaasiyadda aadka u qaada dhiga sida Alan Fisher ee kasoo warrama magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay daaran yihiin in madaxweynaha Maraykanku uu hadeerto kala dooranayo laba shay oo kale ah: in nabad la qaato iyo in dib loogu noqdo dagaal aan la garanaynin meesha uu ku dambeyn doono, xilli taageerada dagaalka ee gudaha Maraykankuna ay si xawli ah ay hoos ugu sii dhacayso, tii oo ay sii dheertay arrimaha qaarkood. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaase aaminsan in ay suurtagal tahay in wadahadalladu ay guuleystaan. Dhanka kalena, qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo dalka Maraykanka oo aad u yaqaana waxa uu ku fakerayay madaxweyne Donald Trump, horena ula soo shaqeeyey, uu ka mid yahay markaasi Henry E. S. Insher, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku hadeerta uusan haysanin dooq aan ahayn isagu horta inuu dagaalkan ka baxo, sababtoo ah waxa uu yidhi haddii aysan dowladda Maraykanku aysan arrintan taageero uga helin shacabweynaha Maraykanka, oo ay sii dheertay, ayuu yidhi, tallaabooyin kale oo waaweyn oo dhibaatooyinkeedu wata oo ay ku xigto, ayuu yidhi, sidoo kalena markaasi kacdoonka gudaha xafiisyada kala duwan oo ay ku jiraan xataa kuna sanatarada xisbiga Jamhuuriga, iyagu markii u horreysay madaxweynaha waxoogaaga green lightka siiyey ama khadka cagaaran siiyey, oo hadeerto laakiinse dhibaatooyin badan ay kaga kulmaya xaafadahoodii iyo degmooyinka laga soo dooranayay. Telefoonno joogta ayaa kusoo dhacaya xubnaha xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka oo uga imaanaya degmooyinka laga soo doortay iyo taageerayaashooda, kuwaas oo ka dalbanaya inay ka noqdaan taageerada dagaalka ay siiyeen iyo sidoo kale hanjabaad ah inaysan codka dib u heli doonin haddii ay kusii socdaan ficilada noocaas oo kale. Waxaa loo arkaa culays weyn oo ballaaran oo aan yarayn baa tii oo ay sii dheer tahay dhowr tallaabo oo kale oo kala daran oo laga yaabo in ay dhacaan, oo xataa ay ku jirto in lagala noqdo dowladda Maraykanka waaxda Pentagon lacagta loo ku talagalay in loo qoondeeyo dagaalada. Arrimahaas oo haddaba marka laga yimaado, kooxda sanuuriyadda ee uu hogaamiyo Netanyahu ayaa dhanka kale waxay sii wadaa arrimo waaweyn oo diyaargarow dagaala. Netanyahu ayaa tiraabay, wuxuuna sheegay in 90% hubkii iyo saanadii ururka Xisbillaahi laga farmaroojiyey ama la burburiyey. Laakiinse qaar ka mid a dadka aadka ula socda dagaalka iyo gantaalaha kusoo dhacaya dhinaca waqooyiga dhulka la qabsaday ee hadeerta Falastiin ee laga qaaday ee Israa'iil ay sheegato ayaa la sheegay inay taasi aysan waxba ka jirin. Laakiin Netanyahu ayaa dhinaciisa sheegay in 90% hubkii Xisbillah ay noqday wax lagu sameeyey ereyga uu isticmaalay depleted, oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba la cardaadiqeeyey. Hase yeeshee arrinta ka weynu taa maaha, waa waxaa soo socda. Sanadka 2026 ayaa haddaba markii ugu horreysay la ogaaday qorshayaasha guraacan ee mar kale ay qorsheynayso xukuumadda Netanyahu. Netanyahu iyo kooxdiisu waxay doonayaan in sanadka 2026-da ay kaga soo baxaan mar kale dagaal, sababta waa sanad doorasho. Sida laajigeedna sida keliya ay codad ku raadsan karaan waxay tahay inay daadiyaan dhiigga inta ugu badan ee ay gaari karaan ee wadamada caalam islaami. Markii ugu horreysay ayaa taliyaha ciidanka qalabka sidee nidaamka Israa'iil Eyal Zamir waxa uu ka hadlay qorshe dagaal oo uu ku tilmaamay inuu noqon doono mid aad u weyn, islamarkaana ku baaha wuxuu ugu yeedhay furimo hor leh. Furimahaas ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwii ugu waaweynaa ee dunida in dhaweyto lagu arko. Wararka ayuu sheegay inay ka gees ka gees ay furimahaasi isku yeedhi doonto xabaddu sanadka 2026-na. Xaqiiqatan waxay noo noqon doonaa mid kale oo aynu u cugno, ayuu yihi, goobo cusub oo aynu gaadhsiino rasaasta.
Waxa uu ka digay in ka xeeb ka xeeb ay ka dagaalami doonaan Israa'iil. Waxa uu yiri waxay ka dagaalami doontaa ka xeeb ka xeeb. Waxaynu sii wadi doonaa dagaalka ka dhanka Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale Xisbullah. Waxaynu ballaari doonaa inaynu goobo hor leh aynu ku fidino. LT General Eyal Zamir isagoo hadalkiisa sii watay ayuu wuxuu yidhi: "Idima odhan karo meel heble ayaa cusub, laakiinse waxaa idin odhan karaa furimuhu way baahi doonaan." Wuxuuna sheegay in militariga Israa'iil ay go'aansadeen tan iyo bishii Oktoobar 2023 in qorshihii militari ee bilowday ay iskaga fogeeyaan wadamada uu ugu yeedhay inay yihiin kuwo shar ah oo gebi ahaanba ku xeeran. Waxaa loo gartay inuu taas leeyahay dhammaan wadamada caalam islaami oo dhan gacanteenu way gaari doontaa, waynuna xanuuji doonaa. Haddaba Soomaaliya si ayay halis weyn u tahay. Way caddahay in meelaha haddeerto Israa'iil ee isha ku haysa ay ka mid yihiin dhulka istaraatiijiga ah ee Soomaalida, gaar ahaana Somaliland oo goorsii horeysay ay sheegeen inay aqoonsadeen. Ujeeddada Israa'iil inay aqoonsato Somaliland ma aha wax iska bilaash. Sidoo kalena Israa'iil ayaa isku dayda cid walba oo ay cilaaqaad la samaysato 100% iyadu inay ka faa'iido, waana dhaqanka ay ku nooshahay. Marka la fiiriyo dalka Maraykanka, dooda ugu badan ee hadeerta ka socota ee wariyaasha dhaqdhaqaaqa MAGA ay wadaan waxaa weeye: ma Maraykan ayaa faa'iido ku qaba Israa'iil mise Israa'iil ayaa Maraykan faa'iido ku qabta? Xisaabtii oo dhan markii la xisaabiyeyna, 500% waxay noqotay faa'iidada inay qaadato Israa'iil, halka 5% ay noqotay Maraykanka inay wax ka yimaadaan u yimaadaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dadkan ganacsatada Israa'iiliyiintu ay taasi tahay waxa ay mar walba ku fekeraan. Mar walba waxaa la sheegaa arrinta ugu weyn waa "house always wins". Mahmah ayaa jirta oo loola jeedo dadka khamaarka dheela iyo kaasinooyin kale. Waa arrin ay ku mahmahaan oo macnaheedu ay tahay mar walba meesha kaasinada guriga ama meesha khamaarka ayaa guuleysata. Israa'iil maadaama ayagu ay yihiin dadka ugu badan ee khamaarka dunida keenay, waa saas oo kale, waxayna rabaan in iyagu qorshe ay ka leeyihiin wax kastoo ay sameeyaan. Markii ugu horreysay iyana u muuqataa in dagaaladani ay kusoo jijileeyihiin dhulka Soomaalida, islamarkaana waxaa arrintan ay keeni doontaa khatar aada u xoogan dhulka Soomaalida haddii lagu dagaalamo oo ururka Xisbilla, ururka Xuuthiyiinta iyo ku dagaalamaan Israa'iil oo laga soo duqeeyo dhulka Soomaalida. Waxay tani halis weyn u tahay ka gees ka gees dalka oo dhan. Gantaalaha ururka Xuuthiyiintuna ma noqon karaan kuwo xad yeelan doona. Sidoo kalena Soomaalidu ma haysato wax nidaam oo difaaca lama garanayo sababtay dagaal noocan u gelayso Israa'iil. Taa keliya kuma ekaa doontee, jabhado, kooxo kale iyo dad ay abaabusho oo dhul booba inay ka soo dirto dhinaca bariga iyagoo usoo socda dhinaca galbeedka, iyagoo kasoo socda dhinaca aandhaho galbeedka una soo socda dhinaca bariga la arkee, oo macnaheedu ay tahay jihooyinka dhinaca Ethiopia ee dalka ka xigto. Dagaalka xeebaha iyo sidoo kale dhulka istaraatiijiga ah ayaa isaguna soo jeejeelay. Israa'iil hanjabaadeeda ah dhul cusub ayaynu 2026da colaadda ku faafinanaa, macnaheedu waxa weeye inay horay u sii baayacatay una sii kirkiratay. Hoggaanka Soomaalida ee maantana ma aha kuwo arrintaasi ka dhiifoon. Dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu cadaadis aada u ballaadhan oo dhaqdhaqaaqa MAGA uu la kulmayo. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqa tuweynta MAGA ee hadeerta labada u kala jabay ay madaxweyne ku-xigeenka ay saarayaan culays ballaaran oo ah in dalka uu ka soo saaro ciidankiisa wadanka Iiraan dagaalkiisa. Arrintan ayaana muujinaysa markii ugu horeysay in culays baaxad weyn ninkan ay soo fuushay. Waxay wararka qaarkood xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqa MAGA ay diiradda saarayaan sidii ay JD Vance ay ugu qanci lahaayeen inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu suurtagalsan uu usoo saaro ciidanka dalka Maraykanka, iyadoo tan ay muujinayso inay ka quusteen Trump. Warwareyn